Qaar ka mida waddooyinka magaalada Boorama ayaa waxaa ka muuqda dayac iyo burbur, waxayna qarka u saaran yihiin inay baaba'aan. Waddooyinkan ay godadka iyo burburku ka muuqdaan ayaa isku xidha waaxaha kala duwan ee magaaladu ka kooban tahay, waxaana dhibaato ku qaba gaadiidleyda isaga kala gooshta xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo weliba dadweynaha inta badan raaca gaadiidka. Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo iyadoo xil saaran dayactirka waddooyinka magaalada ayaa haatan waxaana ka muuqan doorkii ay lahayd, sida ay sheegeen gaadiidleyda iyo dadweynaha oo cabasho ka muujiyey dayaca iyo godadka ka muuqda qaar ka mida waddooyinka Boorama, waxayna dowladda hoose ka codsadeen inay dayactir ku samayso waddooyinka.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda, gaar ahaan bajaajlayaasha ee magaalada Boorama. Darnaantii horta niyow waxaan ka cabanaynaa waddooyinkii oo aad u burburay. Waad u jeediin waddadan, waddooyinka gobolka Awdal oo dhan dhammaantood way burbureen. Waddadan aan marana hadda aan ku taagannahay waxa weeyaan waddada sidaasay noqotay.
Dhibtanna haysata waxay tahay waddooyinkii baanu ka cabaynaa, iyadoo waddadan jarku ay marka horeba yarayd ayaa haddana iminka hareerihii ka gogoday, makhadad bay noqoto, laba gaadhi iskuma dhaafi karayaan.
Waxaan ka mid ahay ama ka tirsanayay gaadiidleyda bajaajleyda la yidhaahdo ee magaalada inta ugu badan ka shaqaysa. Waxaan halkan markaa baaq uga diraynaa dowladda hoose iyo cidda ay khusayso ee shaqada kule waddooyinka inay waddooyinka naga hagaajiso o naga dayactirto. Cashuur bay naga guraan, cashuurta lanaga gurayo in lanoogu qabto wax oo lanoogu diyaariyo wadda qurux badan oo wanaagsanna waanu jecelnahay. Dadkii aynu qaadaynay iyo annaga iyo gaadiidkaygana nafkuma noolin oo keliyihii baana wada bararay. Marka waxaanu cod sare iyo cod hooseba ku sheegaynaa in waddooyinka la hagaajiyo oo la dayactiro lana daryeelo. Waxaanu marayno waad arkaysaan oo dowladda iyo shacabku way arkayaan.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatadana u haysataa waddooyinka oo googo'ay, nadaga qaado dheyley 2000 oo shilin, haddana nadaga qaado bajaaj cusub haddaan soo iibsado maanta $60 nadaga qaadayo, oona waxba nadagu qabanayn, haddana dhibaato badan ay nagu haysato ayaan ka hadlaya, kalija xanuun oo weliba noogu badan yahay.
Waxaan ka hadlaynaa waddooyinka burbursan ee baaba'a ee meelihii la mid ahaana, gobollada la mid ahaana la wada sameeyey ee subarka laga dhigay. Iminka waxaan joogaa Ayatiin, anigoo halkaa Ayatiin ay baaba'san tahay gebigeeguba. Maxay farkeliya tafool ma dhaqdee, haddii laysku tegi lahaa in waddooyinkaa laga dhigi lahaa waddooyinka caalamka oo la mida ayaa laga yaabi lahaa, oo maayarka iyo maxay ahayday xildhibaanadiisuba ay isku tegaan. Markaa walaal, waa nasiib darro, dadka waddanka u dhashay may ka maqan yihiin baa la leeyahay mar walba, xaggay ku sugan yihiin?
Anigoo magacaygu yahay Xuseen Khadar Dacwi oo ka mid ah gaadiidleyda gobolka Awdal, dayactir awgeed bay magaaladii googo'aysaa. Deedna shilalka ugu badanee magaalada ka dhacaya, waayo ee qofkii markuu ka leexdo meesha go'an ee wadana meesha kale ku dhaco, shilalkii waa badanaya. Maalin walba waxaa laga qaadaa taxi road oo bil walba, 6dii biloodba mar walba la qaadaa. Waxaa jirta wax waleelaa wadamaris oo ay qaado qoladan asarda. Dee lacagtaas meel alla meel ay ku dhacaysay iyo meel ay marayso iyo meel la geynayo lama garanayo. Dee magaaladiina waad ii arkay, cid alla cid wax ka qabanaysa, cid alla cid wax dee mustaqbal kale amba cid alla cid dan kale ma jirto.
Haddaan nahay dadka deegaanka gobolka Awdal, waxaan doonaynaa inaa waddooyinkii lanaga hagaajiyo, waayo dadkii wadna xanuunka lahaa markay bajaaju boodboodo qofkii wuu dhimanayaa. Markaa waddooyinka 100 god bay yeelatay, dayactir bay u baahan tahay.
Lacagta dheyli baa naga guraa, wax alla wax lagu qabtaa ma jiro, godna ma buuxiyaan nimankani. Markaa waan ka cabananaa, cabasho aadan uga soo jeedinana halkaa. Dowladdu ma inay markaas si degdega wax nooga qabato.
Maayirkii magaalada mee? Dee waddooyinka muxuu hagaajin waay? Iminka dee ilaa shalaan joogo, dee tigtanaan iibsado sagaalka dhadood iyo xitaa waxbay soo gaadhay. Dee inaad adiga arkaa, waxa weeye dee maayirka waxaan ugu baaqaynaa Boorame inuu dee iska hagaajiyo waddooyinka oo dee magaalada nidaamiyadde. Miyaanu Berbere iyo Burciya arkin? Dee xitaa xaafadaha laamiya noocaa iminka.
Waxaan ka hadlayaa waddooyinka magaalada. Waxaan aad baan ugu dhib qabnaa, waayo waxaan nahay gaadiidka keliya ee aad u mara ee magaalada aad uga shaqeeya. Haddana ma hayno waddo. Wax walbana waana laga qaadaa cashuur, iskaashato, balaayo, wax kasta waana laga qaadaa, lacag naguma yara, haddana waddo ma hayno. Markaasaa laajigeed waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku lug leh waddooyinka magaalada iyo bilicda magaaladaba inay magaalada noo hagaajiyaan.
Waxaan iminka joognaa waddadii halbowlaha ahayd magaalada Boorama. Waxaad arkaysaa dayactir aad iyo aad u ballaaran ayay u baahan tahay. Ilaa hadda waad arkaysaa carro caadiya noqotay. Maxaan ku dhahdaa, waad arkaysaa bajaajyadii iyo dad socodkii gaadiidka ayaa dhibbay ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa, maxaan ku dhahdaa, dadka mas'uuliyaddan ay khusayso ee dowladda inay hagaajiyaan meeshan oo ay shacabkooga u damqadaan. Ayaa waxaan leeyahay hagaajiya.
Waddadan waa waddada halbowlaha Hargeysa iyo Boorama isku xidha, waa waddadii ugu muhiimsaneyd magaalada, bilicda Boorama. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waa inaa sidii dhaqsaha ugu badan dadka mas-uulka ka ah inay wax ka qabtaan.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Cabdilaahi Sugaal oo ka mid ah bulshada Boorama. Halkan baan walaalkay kula kulmay Cabdisalaan oo duubayey dariiqa siduu yahay, oo gaadhiyaashii iyo bajaajtii hay dhaafi kari lahayn, gaadiidkii dariiqa socday iyo cashuurtii oo lagu soo dalaco had iyo jeer laga qaadayo gaadiidkii mar walba. Dariiqiina waad u jeediin sidaa u jajaban yahay oona waxba laga qabanaynin, oo halkaa haddii qof moogta xanuunsanaya gaadhigii la wadiyo halkaa hantaqantaq la leeyahay, gaadhigaasoo kale waad arkaysaan siduu imika u socdo. Marka waxaan u soo jeedinayaa qoladan dowladda hoose ama qoladan waxay moogta halkaa ku shaqale howlaha ay xilkaasi saaran yahay inay waajibkooga gutaan oo ay qabtaan hawshaa dayaca ka dayactiran ee u taalla.
Waddadiina waa naga rafkaas masinayo, baabuurtiiba xitaa nagaga jajabtay. Annagina keliya xanuun baan ka qaadnay, wax naga samaynayana ma arkano. Markaa waxaan doonaa naga sameeyaday.
Waxaa weeyaan dariiqii ugu muhiimsanaa ee Boorama oo adiga arkaya meel kasta waxaa ka qodan god 9 mitir oo xabaal caadiya, ina iilkii la weeciyin baa hadhay. 100 jeerna waa laga cawday. Dee adiga arkaya meel la maro male. Iminka bajaajtaare 2da mitir halka istaagtay dariiqii jaan bay geliso, adiga arkaysa dadka soo wada cabanayaan. Marka aniyo mas-uuliyiinta khusayso arrinkaasi ceeb bay ku tahay. Hal bajaaj kaariyon baa xidhaya jidka, iska daa gaadhi weyne, gaadhigaasoo weyn iska daa. Maxaad u malaynaysaa meesha bajaaj jaam gelinayso oo jidkiisaayay? Cabasho adag baan ka muujinaynaa arrinkaas.
Maalin walba cashuur baana laga qaadaa, cashuurta wax lagu qabta ma naqaano. Waatan dhulkii wuu wada dayacan yahay, wadda aan marna ma jirta. Annagii xanuun baan xataa ka qaadnay, keliya xanuun. Marka waxa weeyaan dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay waddooyinka noo samayso. Yaah, intaasaanu dowladda ka codsanaynaa.
Inkastoo ay jiraan waddooyin dhowr ah oo sannadadii u dambeeyey ay hirgelisay dowladda hoose ee Boorama, haddana shacabku waxay isweydiinayaan doorkii dowladda hoose ee ku aadanaa dayactirka waddooyinka. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Boorama.